Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, alaab cusub, vlog yar oo kaal iska arag ah yaa ayaan inoo soo duubay. Ka faa'iidaysi wacan. Marka hore ani xafsiyariisay suuqan u soconaa, adeeg yaryaraan rabna inaan soo gadano, kadib aan guriga kusoo laabano insha Allah. Baabuur wado waa lidin barra, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabuur wado ma rabtiin? Soo dhawaada. Ani Xafsale waaye. Xafsaa maxaan ku irahdaaye, aan rabaa inay soo adeegto, qof kaloo kaamirada noo qabanaa malaha, ma fahanteen? Labadeena le waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan caruur haysanin Ilaahay hasi anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Xafsiiriise waxaa waaye soo nuug suulka hataa waa laga kari waaye. Yar yaraa la rabaa in looga jaro insha Allah, tartiib tartiib le, marka dambe ayadaa hilmaami doonto. Wadadan qabanaynaa, adeegana raba inaan soo gadgato. Gaarigeyga waxaa automatic waaye, manual isma fahmeyno, automatica iyo fudud, meeshaan doonaan la mari karaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Intaas kadib waa soo baxeynaa. Asxaabtaygu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Muuqaalka hadduu ku cajab geliyo insha Allah waa idiin soo badin doonaa. Suuqan kasoo adeeganaynaa, howl yaran qabanayna, waxyaabahaas oo dhan waaye. Meeshaan South C waa, ma fahanteen? South C waxaan ku dhahay 10 sano kadib waxaa arki doontiin ayadoo meel walba dabaq leh uu yahay. Subxaan Allah, meel walba dabaq, ma fahanteen? Horaan South C waxaa lagu jeclaan jiray waxaa waaye guryaha gaagaaban, guryaha gaagaaban albaabka uu ku xiran yahay, laakiin hadda waxaas waa laga tegay. Meel walba dabaq, guryihii gaagaabnaaba loo soo socdo ayaaba loo soo socdaa oo ujeedaan waa saban aakhir. Ilaahay khatumadeen kheyr ha ka dhigo. Gaarigayga waxaa waa shidaal la-aan, mee shidaalkaan imaaday, shidaalaa ku shubanayaa. Shidaalka markaan ku shubto, shidaalka wuu qaaliyo miyaa ma ogi, 2 beri waa eber yaa. Intaas kadib waxaa imaanay supermarketka Naivas. Annaga waxaa waay kanaa noo dhow, kan le ka adeeganaa. Caanahaas hadduu kaa dhamaaday iyo wuxuu yar waa soo ordaysaa, asaga le daf kasoo siisanaysaa. Xafsiiriisa waxaa macmacaankaas iska jeceshahay, laakiin ilmaha laguma badiyo, waa laga ilaaliyaa. Wax walba macaan hadii la dhaho waa loo qaadaa maalin walbas waaye. Marka hore waxaa soo qaadanaynaa yogurtkaas, maasha Allah. Yogurtka mar walba inuu guriga ku yaalaa fiican. Caruurta waxaa casriyaa looga dhigaa, marmarkay quraacda kaa diidaanna waxaa quraac ahaana loo siiyaa. Dhinacan waxaan imaanay qeybta furuutada, waxaan soo qaadanay tufaax. Kan waxaa waay sweet corn, waa maxaan ku irahdaa galeyda, galeyda qoyan oo sabuulka. Broccoliga, qudaartii wax yaraa iisoo haraba, ayadan waxaa broccoligaas ay jeceshahay, wuuba naga dhamaaday, maasha Allah. Intaas kadib waxyaabahan yaryar iska soo qaadanayna. Ani intaas leen qudaartaas leen rabay inaan soo qaato iyo furuutadaas. Kadib ayadan rabaa inaan usoo qaado crisps iyo waxyaabahaas, baradhada la qalajiyey. Way fiirinaysaa, kan mari kan mari. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan caruur haysan Ilaahas anagan Ilaahay noo barakeeyo. Intaas kadib waa kasoo dhammaanay. Meesha waxaan imaanay wax lagu xisaabayay. Kaamirada dhan waxaa muuqaalka idiin soo gaagaabiyey, laakiin intaas nagu filan. Hadda waa soo baxnay, guriga kusoo laabanay. Geedaha gacmaha, maxaa la dhahay, geedaha gacmaha lagu dhaqdo oo shaambada lagu shubto, shaambada gacmaha iyo alaabo yaryaraan keenay. Laba nooc waaye, labada nooc waa helaysaa. Midana ujeedaan waxaa lagu shubaa shaambadii oo sideeda ku shubaysaa, hand washtii, kadibna bateriyaa la gelinayaa, halkaas ayaa gacanta u dhiganaysaa, shaambadoo sideeda kugu shubaysaa, maasha Allah. Mida kalena waa idin tusin doonaa. Qudaartii halkan isugu keenay. Qaraha asagoo sidiisoo dhammaystiran haddaan soo qaato, waxaa waaye mararka qaar cadaan iga noqdaa, jeexjeexaas iska jeclahay. Kan dil waaye, caleenta dil waxaa lagu darsadaa malaayga. Kan waxaa waaye kafeey diyaarsan, caanaha unbaa ku darsanaysaa. Ice creamkii, ice creamka haddii aan soo badiyo waxaa waaye dhulkuma dhacayo, ma fahanteen? Oo isku soo yareynay. Intaas kadib kan waxaa waaye sabuulkii. Adeegaa soo qaatay intaas lee, adeeg badan xitaa ma u baahneenba. Muhiimadeedu waxay ahayd furuutadaas iyo yogurtkaas inaan soo qaato. Xafsaan rabaa hadda inaan quraacdeeda u diyaariyo, waa subax, ma fahanteen? Nafsadeyda markaan buskud soo gadanaya kan leen soo gataa, kan leen jeclahay. Intaas kadib waxaa fiican maalin walba diet lama wadaa, mogtahay? Marmarkoo naftaada waxaa waye inaad casuuntida oo kaal iska arag ice cream, ice cream iyo adduun adduun aad dhab isku siisid. Inkastoo hadda ay subax hore ahayd, adigu ku dhawaad 5 sac meelahaas inay taan u maleeyaa. Waxaan soo qaatay weelkan kalena, asagana waa alaabaha cusub oo kamid yahay, 5 litar uu qaada, ma fahanteen? Waxaa loogu talagalay cabitaanka inaad ku shubatid, maasha Allah. Firinjeerka dhex gashanaysaa, meeshaa doontaa saari kartaa, miiskaa saaranaysaa.
Wuxuu qaadayaa 5 litir. Qaabka loo xira idin tusinayaa. Caag waaye, dhala ma ahan. Wax hadduu dhulkaaga dhac kaa jabaayo ma ahan. Cabitaankaa ku diyaarsanaysaa. Qaabka loo xirxira idin tusinaya ama loo furo. Halkaas waxaa waaye boolkiisi lagu xiraayo, waa caag. Halkaas ayaa ka furaysaa. Kadib wuxuu wataa laba cinjiroo caduu wataa. Cinjirkan inta laga gelinayo cadaanka ah waa ujeedaan, halkaas ayaa laga soo geliyaa. Kan kalena qeybtan kaluu ku jiraa. Yaa lacala haddii Farxiyo ka gadatid waaye sidaa u xirxiran laheyd, wax iska fudud waaye. Halkaasaa marka hore gelinaysaa cinjirkaas cad. Markaa sidaa u gelisid kadib waxaa sameynaysaa, halka ayaa duleelkaas ayaa sidaa u gelinaysaa tuubadii. Markaad gelisid kadib cinjirka kaleeto ayaa soo qaadanaysaa oo wareega ahaa, gudaha ayaa kasoo gelinaysaa. Kaas yar oo wareeg ayaa halkaas sidaa u gelinaysaa. Kadib waxaa ku xiraysaa boolkiisii ama maxaan ku irahdaa musmaarkiisa ku xiraysaa. Dhab ayaa ku siinaysaa, wax biyo kaa daadanaya ma ahan. Wuxuu ku fiican yahay cabitaankii markii inta soo harta farinjeerka gashan kartaa. Farinjeerka in la geliyaaba loogu talagalay. Wuxuuna qaadaa 5 litir cabitaan ayuu noocan ku shuban kartaa, maasha Allah. Daboolkiisana waa kaasaa, asagana diyaar waaye. Telefoon nambarkeyga waxaa idinkugu soo qorayaa shaashadda, ma fahanteen? Gabdhaha qaar anoo shaashadda kusoo qoray isoo weydiyaa, nambarkaaga noo soo qor. Yaa waxaan is dhaha maraadiya ka hadlaysaa mise waayo nambarka idiin soo qoray ah haddana isoo weydiineysaan. Waxaan u malaya muuqaalka ma dhamaystaan, muuqaalka dhamaysta insha Allah. Hadda xafsiiriisa u diyaarinaya quraac. Subaxdii hore markay soo toosta caanaheeda ee cabti kadib wax yaray joogjoogaysaa, quraacdeeda dhab lagu siinayaa. Waxaan soo qaadanayaa furuuto. Qarihii qaybtan koran kasoo jaraya, saxanka dhinac uga saaraya. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa qarahan. Waxaan rabaa inaan kasoo dhigo cabitaan. Qaraha waan soo shiidaya, sheekadiis waan isku soo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaatay afakaadho, jeex afakaadho rabaa inaan xagga u saaro. Inkastoo afakaadhada aysan jecleen, laakiin caruurta waxaa waaye waa la baraa. Hooyo dhadhami yaa la dhahaa, dhadhami ila cun, yaa kan ma rabi iyo kan ma jecli iyo ma jirto. Haddii xitaa wax yarka dhadhamis ku filan. Afakaadhada xag usoo saarayaa. Dhinaca kaleeto waxaan usoo saarayaa wax yaroo buskud ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii hore haddii wax fiican wax yar ay cunaan, wax yar ka dabaad 4 sac 5 sac marka la gaaro cunno yaroo kaal arga la siiyaa. Waa cunto isku dheelitiran, caafimaadkana u fiican, laga sheekeyni karin. Subaxna waxaa siinaysaa, maxaan ku irahdaa, Weetabixta, subaxna fruutooyinka, subaxna quraacdii familka ay cunayaan caruurta la siinayaa. Intaas kadib biyihii iyo qarihii aan isku soo daray. Waxaan rabaa inaan cabitaan yar soo shiido. Cabitaanka qarahan rabaa inaan shiido. Caagado yaryaroo cajiiba dhiman ayagana oo mar dhow noo imaaday, ayagana waa idin tusin doonaa insha Allah. Cabitaankii markaan soo shiiday kadib caagadaha idin sheegaya kan waaye. Ani sokor leen ku shubta, laakiin sokor ma loogu talagelin, baastada loogu talagalay. Baasta dheerdheereeda markay kuu soo harto inaad ku ridatida loogu talagalay. Daboolkana kora u bixinaysaa. Halkaa waa ka furi kartaa, waana ka xiri kartaa. Daboolka markaa furaysid ma wareejinaysid, kora u bixinaysaa, maasha Allah. Waa caag adag. Ani midna baastaan ku ritay, midna sokoraa ku shubtay. Yaa warshad soo saartaa ii maleysaa. Sokor ma loogu talagelin, laakiin waad ku shuban kartaa. Macnaha sokortiina caruurta ma dadaadinayaanoo waxyar waxyar ay u isticmaali karaan. Intaas kadib cabitaankaan soo shiidanayaa. Markaan supermarket tagayo meerahana rabo inaan soo gato. Yaa doqon wuxuu u daranay ilowdaa maqash. Sheekadaas ay ugu dhacdo maanta markaan guriga kusoo laabtaan soo xasuustay meerihii. Intaas kadib cabitaanka sheekadiis way soo dhamaatay. Cabitaanka waa 1 litir yariis, waa ujeedaan halkaas hoosuuba tagayba. Mideeda kale marka halkan kuu saaran ma loogu talagelin inaad ka shubatid, geeskaas u dhigaysaa, koobkaada u dhiganaysaa, cabitaankii saas ayaa ku shubanaysaa, maasha Allah. Cabitaan diyaarsan maalin walba miis kale kusii diyaarinaysaa, qada ha noqoto, casriye ha noqoto, waa kaasaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo gelinaya farinjeerka. Inaad saa u gashataa loogu talagelay, xitaa asoo farinjeer ku jiro waa ka shuban kartaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo, mar badan ay soo weydiiseen geedkan uunsiga. Dadka xasaasiyada qabo, qiiqi iyo maxaan ku irahdaa dhuxush iyo waxyaabaha ay dhibayso ayaa loogu talagalay. Qof walbana u isticmaali karaa. Xarigu ku imaadaa madaxa, adaa la rabaa inaad madaxaada gelisid, ma fahantay? Xarigaasuu ku imaadaa. Xarig waxaa sameynaysaa marka hore horta caag waa kala bixinaysaa, laba qeyb uu leeyahay. Kan kore waa daboolkii. Daboolka markaa sida uga saartid, halkaas go-an biyaha inay galaan lama rabo. Biyahana ma buuxinaysid, waa nuseynaysaa, nus ayaa ka dhigaysaa. Catar, uunsi, luubaan, miski, wax walbo aad jeceshahay biyahaad ku dhex ridaysaa, ma fahanteen? Biyaha la rabaa inaad ku dhex ridid, biyahana ma buuxinaysid.
Nusaa ka dhigaysaa. Catar yaroo caraf badan, maasha Allah, ku daraaya. Afaaraha markaa guriga ku shidadaan ku guriga dhan carafuu noqonaya. 30 daqiiqo ayuu kuu shidnaanaya, maasha Allah. Catarkan waa kasaa isticmaalayay. Intaas kadib waxaa sameynayaa, daboolkiisa koraa soo saareysaa. Daboolka waa inaad dhab ku siisid. Halkaas waxaan ka gelinaa horta jaajarkiisii, xarigaas wata ayaa sidaa u gelinaysaa. Markaa sidaa u gelisid kadib, waxaa sameynaysaa daboolka dhab ku siinaysaa. Gudahaas waxaa ujeedaan waa nal, ujeedina nalkaas iyo qaacii biyaha ayaa isqabanaya. Waxaa u maleysaa holaca u maleysaa. Halka ayaa ka shidaysaa. Halkaas waxaa waaye waa nalkii. Qeybtan kalena waxaa waaye nalka. Markaa shidid waa dheereyn kartaa nalka, waana gaabin kartaa. Laba mar haddii aad taabatid waa nalkii. Dhinacan kalena laba mar aad taabanaysaa, saasa u tuujinaysaa, qaaciyaa kasoo baxaayo. In yar in yar uu qaaca usoo baxayo. Hal mar, maxaa la dhahaay, hal mar wax badan kama imaanaya, macnaha in yar in yar usoo baxaya ilaa marka dambe waxaa u maleysaa dab holaca u maleysaa. Nalkan daminayaa, asaga dhan quruxuu kusoo bixi doonaa, maasha Allah. Guriga meeshaa doontada ka dhigi kartaa, laakiin biyo kululaa ku jiro, biyaha way sii kululaana. Mar walba biyaha sii kululaadaan qaacuu sii bixinaya. Waa inaa caruurta ka ilaalisid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Guriga dhan carafu kuu noqonaya, qaac iyo hindhishi iyo yaa ma jirtaan ku dhahay. Biyahaasaa lagu shubaa. Waxaan filaya inaad fahanteen insha Allah oo aad ka faa'iideen. Waxaa idinka hilmaamay dhammaantiin inaad muuqaalka like noo saartaan oo asxaabtiina usii share garaysaan, hal qof, labo qof, intaad awoodid. Hadda waxaan rabaa inaan diyaarsado casiriyadeyda, casiriyo yaroo kaal iska arag qaabka u diyaarsanaya ice creamka. Sheekadii way soo dhamaatay. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, hadda habeen waaye, macnaha fadhigan keenay, maqrib maqrib waaye. Halkaas ayaan soo saaray, asaga dhan dab holcaya umaleysaa, qurux.
Dhinaca kaleeto waxaa waay mida shaambada lagu shubto, shaambada gacmaha lagu dhaqdo lagu shubto. Iyadana waa noocan. Noocan waxaa miiska saaran kartaa, meel walba saaran kartaa. Noocii ugu horeeya idin tusinayay darbiga lagu surayaa, saabuunta oo sideeda lagu shubayaa. Kanna waxaa waaye saabuunta waa in biyo lagu daro, ma fahante? Saabuunta inay kuu yaryareysaa loogu tirigalay. Shaambada oo waxaan ku wadaa oo liquidka oo gacmaha lagu dhaqdo, hand washka, inaa wax yar oo shaambadii halkan ku shubaysaa, kadibna biyaha ku dareysaa. Maasha Allah, shaambada waxaa inay kuu yaryareyso oo yaa waxyar waxyar inaa u isticmaashaa loogu tirigalay. Bateriyaana la gelinayaa. Alaabaha idin tusinayo oo dhan waa alaabaha aniga gado. Alaabaha haddii aa u baahantahay ila soo xiriir, WhatsAppka igala soo hadli kartaa, waa isoo wici kartaa. Intaas kadib shaambadii markaa ku shubtid, lama rabo inaad buuxisid. Shaambadii oo saan u culus makuu shaqeynayso, ma fahantay? Waxaa la rabaa wax yaroo shaambe iyo biyo inaad isku dartid. Koob haafkiisoo biyaan ku daraaya, waa ujeedaan, wax yaraa ku shubaysaa shaambadii, adiga waa nuseynaysaa. Kadibna koob shaambadii oo haaf ah iyo bakeeriga haafkiisa oo biyaha isku daraysaa. Markaa isku dartid kadib wax yaraa ruuxaysa, inaa aada u ruuxdo iyada dhan ay wada xumbo noqoto lama rabo. Wax yar leysaa isugu dhex gelinaysaa, daboolkeeda dhab ku sii. Wax yar markaa sidaa usoo ruuxdid waa dareemi kartaan. Intaas kadib waa ku xiraysaa. Markaa xiraysid, markaa furaysid wax dhib badan ma ahan. Halka ayaa sidaa ugu xiraysaa. Kadib gadaal waxay ka leedahay bateriga laba le umaleynaya, saddex bateri waaye. Bateriyaalkaasaa gashanaysaa. Bateriyaha kuwa u yar kan ka weyn waaye, macnaha yariis oo dhudhuubka ma ahan. Saddexda xabaa sidaa u gelinaysaa, daboolkiisaa dhab ku siinaysaa, jikada le dhinac ka dhiganaysaa. Halkaas korene qaybta koroo duleesho waxaa loogu talagalay lacala haddii musmaar iyo waxaas aa rabtid inaad macnaha meel kor aa surtid. Intaas kadib kor on iyo off ay qabtaa, waa tuujinaysaa. Cagaarka markuu kuu shidmo gacantaada u dhigaysaa. Haddii oo maxaan ku rahdaa buluug uu kuu shidman waaba damo aad tuujisid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, howl fududeen waaye, gacanta le u dhiganaysaa yaa si fiican. Intaas kadib casriye yaroo kaala argan rabo inaan soo diyaarsado. Naftaada casuum waayo, naftaada ka farxi. Diet le lama wadaay soo maahan, marmarka waxaa waaye inaa naftaada ka farxisid. Ice cream halkaas soo saartay. Kadib waxaan soo qaadanayaa buskudkaas ee hal xabo gabal oo buskudan dhinaca kale kasoo saaranaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, tani waa casiriyadeyda, ma fahanteen? Bishii hal mar lee waxaa maalin walba ice cream iyo wax macaana cuna haddii aad dhadid miisaana kugu darmaayo. Bishii hal mar haddii naftaada ka farxisidoo yaa afaarahan dhab isku siisid, wax makaa dhibayso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, asxaabtiina usii share gareysaan, hal qof hal group. Yaa saana waa ice cream igula cuntaa mis dhahdeen. Soo dhadhawaada, hasmartiyeenina. Muuqaalka like noo saar insha Allah. Saliidda FK waa saliid timaha bixiso, jajabkana way ka ilaalisaa, timahana way qoynaysaa. Timahaaga qaleyl hadday yihiin ay daadanayaan, yaa xalaa loo helaan ku dhama fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidan haddii u baahan tahay ila soo xiriir. Waa saliid dabiici ah, timaha jajabka way ka ilaalisaa, agoolka way ka saartaa, tintana way dheeraysaa.